Waxaa socota arrintaas iyada ah socotaa waxay tahay dunuubtii la galay. Ilaahay waa xaqsoore, Ilaahay waa xaqsoore. Waxaa weeye marka xaqii ummadda laga galay, masaakiintii, dadkii loo bixiyey looma ooyaanka, ee dadkii cadcaddaa, dadkii masaakiinta ahayoo jareerta ahaa, dadkii Soomaaliyeed ee soomaalinimada laga tirtiray ee loo bixiyey looma ooyaan, ee iska dil kushiish baro, ee mataqaana waa looma ooyaane wuxuu raba ka qaado, gabdhaha kafuul, ee guryaha dhac, ee hantidooda dhac lagu waday, dadkii loo dilay heebta qabiilka loo dilay ee waa Daarood ee ha la dilo, waa faqash ha la dilo, oo dhiiggoodii iyo hantidoodii iyo maalkoodii la xalaashaday, ee aan ogahay niman culummo sheeganaya inay berigaas ku iftoodeen haddii Daarood la dilo inuu dhiiggiisu kuu bannaan yahay, xoolihiisu kuu bannaan yihiin. Rag odayaalah oo culummo sheeganaya ayaa berigaas ku iftooday oo yidhi Daarood hantidooda waa xalaal, ha la dilo waa xalaal, ha la dhaco waa xalaal, ha la kufsado waa xalaal. Wareegta waa silsilad. Hees waxaa ku jirtay wareegtaa waa silsilad uu Salaadarbi qaado. Wareegtaa waa silsilade waxay soo gashay in reer Xamarkii la dhaco, masaajidadii la dhaco, gabdhihii reer Xamarkaa la kufsado, looma ooyaan loo bixiyo, jareertii la kufsado. Iska dhaaf gabdhe ee odayaal, niman raga oo odayaal ah oo la kufsaday ayaa dhacday, oo aan markhaati ka ahay, oo aan shaahid ka ahay, oo Ilaahay igu og yahay, oo aan lacag u aruurinay, oo cisbitaalka ugu tagnay, oo lacag qaaraan isku qornay. Waxaan ogahay oo markhaati ka ahay maantoo jimco ah oo Ilaahay hortiis aan wax dembiga ku gelayn, nin maskiina oo reer Xamara oo nin maahan oo laba maahan oo saddex maahan oo afar maahan, intaas oo inta la afduubtay, la jukeeyey, la garaacay, dhintay, inaan meydkii aan ka soo qaadnay qoladii afduubtay oo ay nagu xujeeyeen inta beriyoo noo xirraan lacagtii ay cunayaan ka rabnaa, oon $200 inta siinay afduubihii aan ka soo wadnay meydkii oon cidaha ku wareejinnay. Yaa anigoo Xasan Weli ah ka soo qaaday. Waxaasoo dunuuba oo aan la soo koobi karin. Waxaan ogsoonnahay nin nolosha lagu gubay isagoo nool la gubaan ognahay. Waxaan ogsoonnahay nin xaniyaha laga garaacay oo la burburiyey oo koran laga dhigay. Waxaan ogsoonnahay dad bac lagu dhalaashay yaan ogsoonnahay. Waxaan ogsoonnahay dad musbaar lambardiyeesho ah inta la soo qaaday madaxa loogu kawshay kow kow gow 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 ilaa intuu ku mirqo, musbaar lambardiyeesho ah madaxa loogu garaacaan ogsoonnahay. Waxaan ogsoonnahay dad inta la soo aruursho garaash lagu xirto, la yidhaahdo waa spare parts, oo markaan dagaal aan galno ee ciidanka dhaawac uu ku dhaco oo dhiig loo baahdo ayay meeshan lagu xalisnaahayaan, dhiiggan ka miirahaynaa. Waxyaabahaasoo dhan ayaa markhaati ka nahay oo aan markhaati furaynaa oo aan ka qoraynaa, buugaa ka qoraynaa, oo aan sheegaynaa shakhsiyaadkii sameeyey, oo aan sheegaynaa qabiilkii sameeyey, oo aan sheegaynaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo qabiilkiisu reer hebel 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 yahay, sidaasay sameeyeen maalintood, oo aan sheegaynaa hebel iyo hebel iyo hebel oo qabiilkiisu reer hebel yahay, maalin heblaayo odagaas ka soo jeedo qoyskaas oo magaciisu saas la yidhaahdo inay kufsadeen yaan sheegaynaa. Waxaasoo idil iyo dhibaatadii ka dhacday Xamar wax la soo koobi karo inta aan ka gaarno.
Ayaan sheegaynaa. Taas darteed nabsigii oo buuxsamay oo daatay ayay maanta Xamar maraysaa. Dhibaatada ka taagan Xamar, dilka, rafaadka, qorax kuleelka, xaaraanta, hoogga iyo ba'a maanta Xamar ka taagan, Ilaahay baa ka marqaatay, Ilaahay baana og. Waxaa dhacaya ood arkaysaanna waa nabsigii horay loo galay, waa nabsigii hore loo galay. Intaas al Ilaahay daa'insana, Ilaahay daa'insana, walla Ilaahay waa xaqsoore, Ilaahay waa xaqsoore. Waxaa maanta la yaab ah oo aan la yaabannahay runtii, oo wax lala yaabo ah, kuwii Urur Soomaali sheeganayay ee u heshiiyey in Dhulbaante la xasuuqo, Dhulbaante la dhammeeyo, Dhulbaante laysugu tago, Urur Samaale haddaan nahay, Urur Samaale haddaan nahay, Urur Samaale haddaan nahay, kuwii dhahaye ee 9-ka bilood madaaficii lagu garaacayey Dhulbaante lagu garaacaayey ku farxaaye, xaq waa kaasa. Maanta iyagaa kala madaha, maanta iyagaa kala madaha. Maanta kuwii shalay dhigaaya xafladaha dhigahaya ee Urur Samaalaan nahay dhahaye, maantay kala madahaya. Aahe, iqari an iqari yaa waaye kaas Isaaq miya? Iga qari. Isaaq wuxuu leeyahay, ey xarfaanti miya shalay Urur Samaalaha? Iga qari an iga qari. Maanta iga kala madahaya waa adduunyo. Wuxuu yidhi, god sineed ha qodin, haddaa qodo ha dheerayn, ku dhici doontaa lama oge. Yaa ku dhici doontaa lama oge. Urur Samaalaan isku nahay, Urur Samaalaan isku nahay. Aahe aahe, intaan haddaan heshiinno, Daaroodka waa ka adagnahay, Daaroodka waa ka adagnahay. Aahe, Allaahuma Ilaahay wadaa markhaati ka ah, Rabbiyo wadaa markhaati ka ah. Ilaahu waana kala taqaan oo waana kala og tahay. Xaaraan weligay ma cunin, guri bilaqaa kuma soo korin, kuma dhalan, ilmahayguna kuma dhalan. Ilmahayguna maanta waa maalin Jimcaade. Waxaa magac Ilaahay ku maraa oon magac Ilaahay ku maraa, waa maalin Jimcaade, inaan aniguna aanan xaaraan ku soo korin, ilmahaygana aanan shilin xaaraan aanan siin. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin. Guri billaqaana kuma dhalan, oo gurigii aabbahay dhisay ee asoo askari ah aabbahay dhisay yaan ku dhashay. Guurkii ugu horreeyey aan guursanayana guriga aabbahay dhiso anigu aan ku dhashay ayaa cunudkaygu ku dhashay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markii aan hana qaadoo shaqaystana, guri xalaashayda oo dhididkayga oo saas aan idhi yaan Xamar ka dhistay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaas ilmaha kalena iigu dhasheen. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Ilaahayo waa mahadda. Wixii dhacaya 91-dii, boobkii hantidii ummadda la xalaashaday, dadkii masaakiinta ahaa ee hantidooda la dhacay, kuwii qabiilka loo eryaday oo layidhi waa Daaroodee dhaca, oo culimmada Hawiye qaarkood ay raalli ka ahaayeen, oo laga waayey nin shiiqahoo yidhaahda war waxaanu waa xaaraan, iska daaya, laga waaye. Aniga shil igama soo gelin, igama soo gaarin. Alxamdulilah. Dadka dhahayaan ku jira war waxaan waa xaaraan, USC kuwii ka soo hor jeedaan ku jira oo dhahayay war kuwaanu meel tegi maayaane lacag qaaranayaa lagu bixin, war Maxamed Siyaad Barre dhaafta, war dowladdaas dhaafta, kuwii ku jiraan ku jira. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay wuxuu u siiyey caqli iyo garasho aan ku kala ogaado waxa soo socda iyo waxa la joogo, mid aan ku garta Ilaahay i siiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qiyaasteeduna inay Xamar saan noqonayso waa ogaa, inay saan noqonayso maanta oo la isgubaayo oo la isdhacayo la isdilayana waa ogaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana balaayada socota carruurteedii waa ka soo watay, halkaanay ii joogaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xamareey, waxaad gasheen oo dembiyahaa laydinka jeeba, waxaad gasheen oo dembiya yaa laydinka jeebayaa. Alxamdulilah. Hees waxaa jirtay oo uu qaado Ku jirtay riwaayaddii waa maadays adduunyadu dadku way masalayaan. Hees waxaa ku jirtay ahaa xeladdayo xalaalay, xeladdayo xalaalay, heestaasaa ku jirtay. Heestii ku jirtana Sangub waa qiyaasay. Xeladdayo xalaalay maantay taagan tahay, maantay taagan tahay. Xeladdayo xalaalay maantay taagan tahay. Nabsigii la galay, guryaha islaamiyeedoo la fadhiyo ee xoogga lagu haysto, guryaha dawladda oo dhex fadhiya ee laga soo indhagaduudayaa saas loo wada yaal, ma garateen? Guri islaamiyeedoo laga soo indhamadow yahay oo ninkii lahaa uu taagan yahay. Waxaan ogahay isgoyska Calikamiin guri caanaha ku yaal oo isgoyska Calikamiin guriga dhinacan ka saaran ee Xamar Bilaxiga waxaa ku yaal baar hotel la dhihi jiray, albeergo la dhihi jiray Xamar Bila Hotel aa ku yil. Cid Majeerteena oo Cumar Maxamuuda ayaa iska lahaa. Ciddaas waa baabi'een baa la ii sheegay. Gurigaas asaga ah ee Majeerteenku uu lahaa Saleebaana maanta haysta. Ninkii Cumar Maxamuud intuu guriga yimid yaa lala ballamay. Markaasaa layidhi, noo imow, gurigaaga waad arkaysaa, waa lagu wareejinhayaa, noo imow in adeer. Markuu guriga u yimid ee la isslaamay ayaa mooryaan loo wacay. Guriga albaabkiisaa lagu dilay. Derbiga guriga ee dhinacaas mataqaannaa gacantaada markaad guriga hor taagan tahay gacantaada midig ayuu qabrigiisu ku yaallaa. Halkaasaa lagu aasay nin guriga iska lahaa, waana sidaan loo haystaa guriga. Qabrigiisana wuxuu ku yaallaa guriga geeskiisa gacantaada midig markaad guriga xaggiisa aad u jeedid, halkaasuu ku aasaya ninkii guriga iska lahaa. Marka arrimahaas dhacay oo aan saas ognahay, ma waxaa la mooday in lagu qaboobi doono oo lagu seexan doono tarankiil lagu seexan doono oo laga soo dhex quuri doono? Yaa xaggee lagu iloobay? Xaggee lagu iloobay maxkamaddii Ilaahay? Xaggee lagu iloobay in dembiga la gala layska jaasay doono? Warnimayow, nabsiga beryahan nabsigu waaba soo daahi jiro. Waxaa la yidhi diiddiinaa wadee. Hadda nabsigu beryahan wuxuu saaran yahay oo soo qaadayba oo kaa jisaynaya F-35, F-35 diyaaradahan mataqaannaa bambariska oo Maraykanka sameeya orodka badan leh. F-35 aa nafsigu hadda wadaa. Elbiriqsi kugu imaa nafsi haddaad hadda geshid, elbiriqsi waa kanaan kula jooga. Wuu deg waa kanaan arrimaha la joogo. Wax badan waa sheegnay, markhaati waxaad iiga tihiin oo idinkaa idin mara gashaha. War jooga, war jooga, war jooga. War dawlad fiican waa haysatiin, war madaxweyne Farmaajoad haysatiin oo fiican oo ummadda u dhaxeeya. Arka jooga, arka jooga, waataan dhahay.